Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa 29-ka bisha 10aad sanadda 2019-ka. Waa maalin Talaada ah, waa maalin kale oo farxad leh. Toddobaad ka hor bay ahayd markaan soo bandhigno hooyo Sacdiyo Cali Kerow, oo ah hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaaran xerada Ifo, oo dhibaato gaajo, macluul, xanuun, daal muddo sanad iyo bar ahayay iyo daryeel xumo badan ay ka muuqatay, islamarkaana maalinkaasi noo sheegtay in ay gaajo la hadli laadahay, dhowr jeer biyo hortaanada ku cabtay habeenkii. Noo sheegtay xanuunka ka sokow inay gaajo bogga la seexan weysay oo kolbasaa u dhacaysay, dhulka jiifta, dhibaataysneed. Falilaahi alxamdu, maanta waxaan soo muslimiinta usoo gurmadeen, dad badan baa kasoo jawaabay, muslimiinta Soomaaliyeed, rag, dumar, culimiya, caamo, meel kastoo la joogo daclada adduunka, dad badan baa kasoo danqaday. Lacagtaasi 9,000 oo dollar baa yaa soo gaartay. Waa lacag u dhiganta 900 lacagta, 900,000 oo lacagta Kenya, dollar ahaana $9,000, iyadoo weliba markii waxyaabihii loogu soo adeegay iyo waxyaabihii maaragtay wax lagu qabtay laga reebo lacagta cadaanka ee 9,000 oo dollar maanta ku wareejinay. Celcelis ahaana lacagtu 1 milyan way dhan tahay markii laga xitaa lagu daro qarashaadkii baxay iyo waxyaabihii maaragtay lagu soo adeegay. Maanta Sacdiyo waad aragtaan, ma fadhido dhulka, ma jiifto, way fadhidaa. Xijaab fiican bay qabtaa, dhaforka siduu ka fiican yahay, gaajo kumaysan baryin, kumaysan hargalin. Waxaan rajaynaa insha Allahu in goob caafimaad la geyn doono, wixii lagu geyn lahaana waa la hayaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa ka soo jawaabay, ka danqaday, aad uga danqaday. Su-aalihiina nala weydiinaya aniga sheekha waxaa ka mid ahaa: maxaad isku tihiin? Sideen ku ogaana inay iyada tahay? Sawiro iyo muuqaalo baa lagu qarabtaa oo dadka la soo geliyaa baryahan. Waa run walaalayaal, waad mahadsan tihiin saad oga danqateen. Waana macquul oo idinma inkirayna in dad badan oo wax matarayaalahoo muuqaalada iyo sawirada dad dhibaataysan ku qaraabta inay jiraan. Su-aalaha nala weydiiye ugu badan bay ahayd in maxaad isku tihiin, sideen ku ogaana inay run tahay? Wallaahi waa wax markhaati ah oo waxaad aragtaan. Aad baad ugu mahadsantihiin ruuxiinan aqoonin, garanaynin ree Qansax iyo ree Abaq iyo waxyaabaha Soomaalidu isku xeeriso ee maaragtay qabiilka ah, idinkoon midna aysan idinka ahayn inaad hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan codsigeed iyo cabashadeed intay idin danqato, aad idin danaaqda, aad lacagta intaa dhan usoo ururiseen ood maanta ka farxiseen. Waa arrin lagu farxo. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala hortiisa aan iyadoo gabadhii nala joogtaan ka markhaati gelinaynaa deeqiha soo dirteen inay gaartay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa codsaday magacooda in la xuso, laakiin waxaan ka xunnay inaan ka wada gaari weyno. Sidaqaduna maaragtay waxay ku fiican tahay, sida culimmadu noo sheegtay, in la siraysto. Waan maaragtay idinku raacsanahay inaad wax xaqiiqsataan, inaad wax hubsataan, sababtoo annaga laftaana muuqaalka waxaan soo gudbinayna ma aha inaan ku faanayno waxaan qabanay, ma aha inaan ku faanayno waxaad soo bandhigteen ama aad soo dirsateen, laakiin waa in ay inta badan inta kalena ku dhiirato, inta wax soo dirtayna aragto, isla markaana annagana aan iska barax tirno oon waxyaabihi hawsha noo dirteen ee waajibka nagu ahayd aan idiin soo bandhigno. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farxad bay noo tahay, raynrayn bay noo tahay inaad na aamintaan waxaan soo sheegnay oo muuqaal iyo sawir ahaa oon baraha bulshada kusoo bandhignay, inaad haddana kasoo jawaabtaan, inaad hooyada kasoo farxisaan. Waa arrin aad u wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya Sheekh Maxamed Cabdiqaadir Fadiilatu oo kamida runtii culimmada ducadda Soomaaliyeed xeryaha qaxootiga Dhadhaab, muddo ku dhowaad 9 sanana hawshana soo wada wadnay, sabab iyo gundhigna uu ahaa aniga ii keenay hooyadan iyo dad kaloo dhibaataysan oo dhibaatadooda loo soo gudbiyey. Waxaan marka rajaynaya culimmada kale ee Soomaaliyeedna inay ku daydaan sheekhan iyo dadka maaragtay sidan oo kaleeta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Falilahi alxamdu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.